الذي بنعمته تتم الصالحات، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Walaalayaal, marka u horeysa waxaynu isu dardaarmaynaa Allaha weyne waaxidka cabsidiisa. Alla inaynu ka cabsanno danteennaa ku jirta adduunyo, danteennaa aakhiraa ku jirta, nolosheennaa ku jirta cabsida Ilaahay, caafimaadkeenna iyo tarankeenna iyo aqoonteenna iyo calafkeenna oo dhan baa ku jira Ilaahay inaynu ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Dadkuna wuxuu u kala qiimo badan yahay Ilaahay agtii kolba qofba intuu ka cabsado Ilaahay. Intaa bacdigeed, khudbaddu waxay ku saabsan tahay oo ka hadlaysay gabdhaha iyo hablaha Ilaahayna siiyey tarbiyadooda. Xaalkeennu meesha uu marayo waa ka warhaysa. Waalidkii hooye iyo aabe waa dhiban yihiin, carruurtii bay la dhiban yihiin, waa dhaleenoo Ilaahay baa ka abuuray, waa la isku dhiban yahay xaggii tarbiyadda, toosinta iyo maqalka waa la isku dhiban yahay. Hablihii yaryaraa waa dhiban yihiin, mujtamacii waa la dhiban yahay, dhibaata halka ayna ka haysata. Ubadkuna waa hibe Ilaahay uu bixiyo, laakiin innaga waxaynan marin waddadii shareecadu inoo jeexday, waxaynan fahansanayn haddaan dadkan diin ahaan u diyaarinno oo diin ahaan u rabayno oo si fiican u hagaajinno, waxa aynu ku helayno Alla agtii ayaa in badanooyna ka mida aanay ku baraarugsanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alfurqaan akhirkeeda 13 tilmaamood buu Cibaaduraxmaan tiriyey Alle. Waxaa ka mid ahaa waaladiina yaquuluuna rabbana. Cibaaduraxmaan waa kuwa odhanaya Rabbigayow hab lanaa min aswaajina, Ilaahayow noo hibe oo xaasaska yaga naga sii oo awlaad khayr qabtana sii, dadka muttaqiinta Alla ka cabsada hormuudkooda naga dhig, ay ku daydaan diin iyo akhlaaqba ummad lagaga daydo oo muttaqiinta hormuud u ah Ilaahow naga dhig. Saasay ku ducaystaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Innagana ubadka inaynu u ducayno way nagu yar tahay, bal habaarkaayna ku badan. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha habaarina naftiinna, ubadkiinna ha habaarina, maalka iyo xoolahaad haystaan ha habaarina. Waxaa dhici karta saacaday samadu furan tahay ducadiinnu inay ku beeganto, dabeetana hadhow Ilaahay habaarkaas aqbalo. Sidaa awgeed rasuulku gabdhaha aad buu uga sheekeeyey, korintooduu ka sheekeeyey, tarbiyadooduu ka sheekeeyey, nafaqayntoodu ka sheekeeyey, xaragadoodu ka warramay, waxa lagu helaya gebagabadana waa sheegay. Markaasaa rasuulku weli inantaa dhashay kuma koobine, inanta aad dhashay, inanta ay dhashay, islaanta aad qabto hadday ubad kala lahayd, hablaha ay dhashay, hablaha kula dhashay, hablahay dhaleen, intaas haddaad koriso dhaqaalayso oo aad soo saarto, waxaad ku helaysaa la sheegay. Waayo wuxuu nebigu yidhi ragga aniga dabaday fitno ka weyn dumar idinkagama aan tegin buu nebigu alay salatu wasalaam. Mar haddii laguu sheegay hagaagoodii iyo ajarkaad ka helayso, haddii la dayacana fidmadooda heerkay joogta laguu sheegay, waa inaad dee fadhiga ka kacda oo tarbiyaysaa. Tarbiyaddii carruurta hadda maanta gabdhahan baan ka hadlayaaye, wax badan baa ina ka weecsan. Markaasaa xishoodkii dhintay, xayadii baa dhimatay, wax badan oo khaladaa soo baxay, wax badan baa khariban. Qof walibana waa u warhaya. Dariiqii bay ceebtaasi taallaa, wax goobihii waxbarashaday ceebtu taallaa, oo waxay taallaa maxaan ku idhahdaa meel kasta ayaa ceebtaasi taallaa. Innagaana ku ceebaysan oo dadkana dhulka kama soo bixin, samadana lagama soo daadine, waa wixii aynu dhalnay iyo waxay dhalay.
Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba hablood qofka Ilaahay uu siiyo oo dhaqaaleeya oo koriya intay ka qaangaadhayaan, maalinta yowmulqiyaame aniga iyo isagu jannada saasaanu jaar u noqonayna. Intaa yar unbaan ka sarreeya ee fartu farta kale ka sarrayso. Wuxuu kaloo nabigu yidhi, qofkii saddex hablood dhalay, saddex hablood qofkii dhalay, ama saddex hablood oo walaalihiisa gacanta ku haya, ama laba habloodoo uu dhalay, ama laba walaaladii ah oo si wacan u hagaajiya, u dhaqaaleeya, u tarbiyeeya, u koriya, Ilaahayna uga cabsada, falahu ljanna, jannuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weli rasuulku wuxuu sheegay xilliga aakhira zamanku dadka dhalanayaa inay gabdha u badan yihiin. Islaantii uur yeelatee umushaaba gabar bay dhalaysaa. Waa min calaamaati saaca, saacadda qiyaame calaameedkeedii ka mid tahay in gabdhuhu bataan, ragguna yaraado. Wixii joogayna bir iyo bas baa laynaysa, wixii kalena dadka dhalanayaa gabdhay u badanaya, ilaa arrintu ay gaadho markay saacaddu sii dhowaataba in 50 qof oo dumar ah hal nina uu mas-uul ka noqdo. Uu qaba maaha micnuhu, laakiin isagaa mas-uul u ah. Adeer buu yahay, abti buu yahay, waa ilma adeer, ayeydii baa caynkan, waa dadun isaga wax la wadaago oo mas-uul uu ka yahay ilaa arrintu heerka ay gaadho. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis badan baan rabaa inaan sheego oo hadalka kale iska yareeyo, bal si nusuusta shareecadu meeshay dhigtay loo fahmaan rabaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay nafteenna iyo ubadkeenna iyo ehelkeenna naar inaan ka ilaalin. Maxay ku taraysaa masaajidka shanta salaadood aad ilaalinayso, ku tukanayso, haddii hablahaagii iyo xaaskaagii dayacan yahay, haddii salaad la'aan iyo diinyari ay jirto, haddii cibaado xumo iyo macaasi reerkii ku dhex jiro? Kuguma filna inta tan, kuna eed bixi kari maysid, intan kuma eed baxaysid, kugumana filna. Dembi baa laga yaabaa xoog leh mas-uuliyaddaas inuu kaaga yimaado. Kulligiin xil baa idin saaran, xilka idin saaranna waa laidin weydiinaya. Ninka aqalkiisa xil baa ka saaran, waa la weydiinaya. Xaaska aqalkeeda iyo ubadkeeda iyo odaygeeda xil baa ka saaran, waa la weydiinaya. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Carabtu jaahiliga waxay ahaayeen hablaha way necbaayeen. Waxay odhan jireen, xoolana ku soo dhici mayso, col iyo goobna waxba kugu tari mayso, waa ceebu joog bay odhan jireen Carabta. Sidaa awgeed in la xabaalnololiyo waxay ku dhaantaa ma jirtay odhan jireen. Laba qaabba way samayn jireenoo islaantu markay folanayso aqalka agtiisay god ka qodi jireen, ila waxay dhali doonta ma oge, halkaasuu fadhiyaayo waa sugayaa. Ilmahaasi markuu soo dhaco, waa wiil haddii la yidhaahdana waa farxaya, waa inan bay dhashay islaantii haddii la yidhaahdana iisoo dhiibuu leeya, godkuu shub ku siinaya. Ama waxay samayn jireen intay iska daayaan, markay ilaa 4 jir noqoto oo xilligay carruurtu ugu cajabsan tahaya, ayuu odhan jiray xaaskiisii, inanta u soo labis oo soo nadiifi oo igu soo dar. Godkii uu ku ridi lahaana shalay buu diyaariyey, waa qodan yahay. Gacantuu soo qabtaa, waa u sheekeeyaa, isagoo la taxtaxaashinaya ayuu hogga keenaa, aabo eeg buu yidhaahdaa. Markay inantii sidaa tidhaahdana markaasuu ugu tuuraa, dabeetana ciidduu ku boobaa, markaasuu ku xabaala iyadoo qaylinaysa. Mahmaahahooda caanka ah ee suugaantooda caan ku ah waxay ahayd, waxay yidhaahdeen, nasruhaa bukaa'un wa cataa'uhaa sariqa. Hiilkeedu waa oohin, allah aabbahay reerka yagii la geliyoy, allah baahnayey. Hiilkeedu waa intaa, farasna fuuli mayso, hootana ku ridi mayso, seefna qaadan mayso, gaashaanna ku qaadi mayso. Waxa ay ku siisaana waa cataa'uhaa sariqa, wixii ay ku siisaana waa waxay ninka iyo xaafadda ka soo xaday ama ay ka soo bariday. Nololba ma astaheshay ku leeyihin. Marka si islaamku markuu yimid wuxuu saaray meeshii ugu sarraysay. Hooyadii baa waxaa la siiyey intanu xaqa, eedadii baa la siiyey, habaryartii, inantii. Markaasaa nusuusta ku timi korinta gabdhaha iyo tarbiyadooda iyo dhaqaalayntooda ajarka laga helaya nusuusta ku timi wiilasha ma sheegin, looma sheegin taas. Wiilasha korinta aynu korinayno waxaa ka sii ajar badan korinta hablaha la korinayo, oo rasuulku si gaar u sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo xadiista hadda aad maqlayseen ay ka mid tahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay ninku marka uu golo fadhiyo Islaantiina sidkeedii go'ay, dabeetana ay islaantii umusho oo rag u soo dusaan ama cidi u timaadoo tidhaahdo islaantii waa umusho, inan bay dhashay, ayaa Ilaahay inoo cabiray: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaaraa min alqawm min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Haddii mid iyaga ka mid oo golihii fadhiya islaantii waa umushay la yidhaahdo, durtaba waa hagooganaya, wejigiisa isbedelaya, isagoo luudaya ayuu meeshii raggii ka dhex kacaya madluum ah. Markaasa Ilaahay wuxuu inoo cabiray inta uu sii socday aqalka ku socdo waxuu iskula hadlay. Markaasa muxuu iskula hadlayaa? Wartalow ma disha, war ma iska haysataa? Ceeb koley maanta ceebi kuusoo hoyatay, ceeb iyo inkaari kugu dhacday, ma iskaga haysataa? Armaya isdhaafi waxaas ku calooliyoobaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Islaamku markuu yimid cirkaasuu geeyey. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama Qur-aanku wuxuu tilmaamay, su'aalaha aakhire iman doona waxaa ka mid ah inantii la xabaalnololiyey. Ilaahay inuu weydiin doono cid kastoo xabaalnololisay. Waxaa la mida xabaalnololinta kuwa intay uur bilaa sharci ah qaadaan ilmaha iska soo riday. Waa laba dembi: waa zino ay gashay markii hore iyo dilid ay dilayso ilmaha uurkeedii kale. Waa laba su'aalood. Kufaaru Quraysh ama Carabtii jaahiliyadu su'aalaha marka la weydiinayo safkaasaad ku jirta, waa lagu weydiin doonaa adiga. Waxaa soo gelaya dembiga dhakhtarka ama farmasiisiyaha, farmasiga ama dhakhtarka ninka haysta ee kiniinka siinaya, maxaan ku idhahdaa, ilmaha soo tuuraya ee og ee lacagta ku qaadanaya, waa soo gelaya hadduu jiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wardadiihu Ilaahay wuxuu idinka xarimay waalidkiin inaad caasi ku noqotaan. Soomaalidii odayaasha waxaanu ka soo gaarnay mahmaahahooda: duca waalid waxaa lagu helaa hoo iyo haye bay yidhaahdeen. Inaad aabbaha wax siiso aadan cid ku hadlayn. 10 walaalanaya hadday dibad joogaan ama dalka joogaan ama wax haystaan, waalidkaa waxaad ula dhaqantaa adiga mooyaane ilmo kale inaanu lahayn, adiga mooyaane inan iyo inan kale inaanu dhalin oo kale ula dhaqan. Deeqdaada, xiriirintaada, maqalkaaga, siyaaradaada, ka warhayntaada, wiil wiilkiibaa Ilaahay ku barakaynaya. Adduunyada qof kadeedan haddaad aragto, ama xagga Ilaahay xiriirkiisuu ku xun yahay ama xagga waalidkuu ku xun yahay. Labadaa qofkii ka hagaagaa adduunkana nicmuu ku noolaanaya, aakhirana meel wanaagsan buu ku hoyanaya. Sida ogeed rasuulku wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idinka reebay hooyooyinkiin, aabbayaashuna waa soo gelay, inaad ku caasigarowdaan, hablahaa dhasheen xabaal nololisaan, bukhalo gacan adag inaad noqotaanoo in wax lagu siiyo oo keen keen isii aad tidhaahdo, xaggee wax yaalan, xaggee wax lagu sheegay, gacan ba aadan fidinayn. Ilaahay taa waa neceb yahay subxaana wa tacaala, waana idinka xarimay. Maalka oo la dayaco Ilaahay waa xarimay. Xoolahaynu fataatiirta ka dhignay ee sigaarka iyo buurida iyo qaadka iyo baashaalka iyo khamriga iyo balaayada ku baashaalayno, alla maxaa su'aal ka dambeeya? Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Wax sahlan baa la moodayaa, laakiin Ilaahay agtii aragga ka iman doona arrin aada u culus weeye. Waxaa Ilaahay idin diiday oo idinka xarimay waxa Soomaalidu kuteenta u taqaano, hadalka maalayacniga. Waa la yidhi, wuxuu yidhi, waasaa la yidhi, war un ummad sidaa war u safinaysa oo aan wax baranayn oo aan tabcanayn oo cibaadaysanayn oo dadaalayn oo shaqaysanayn, hadal iyo war wax laga soo taaga, hadal iyo war un, wax kale looma jeedo. Waxyaabaha Ilaahay xarimay ka mid tahay taasi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man wulidat lahu ibnah, inan keliya qofkii loo dhalo, falam yaidha, aan xabaal nololin, walam yuhinha, aan liidin gabadha oo wiilasha iyo dadka aan ka liidin guriga ku nool, walam yu'thir waladahu calayha, ilmaha kale ay la dhalatay ragga ah aan uga doorbidin, adkhalahu Allahu biha aljanna, Ilaahay jannu ku gelinaya buu Nebigu sal alay wasalam. Si siman inamadiisa, hablo iyo inamo si wacan u wada dhaqaa, jannu Ilaahay ku gelinaya. Hadduu laakiin wiilka xambaaro dhunkado, gabadhana yidhaahdo xagga isaga duwo, meel xun buu ku dambaynaya. Axmed baa xadiiska soo saaray. Caaisha waxay tidhi: qof dumara ii timi, laba hablood bay wadataa, way dawarsatay, waa goor subaxa, aqalkan ku noqday. Laba riwaayo xadiisku leeyahy.
Laba jeer arrintu inay dhacday waa suuragal. Saddex midoo timiraan u soo helay, waan u dhiibay, waa eegayaabay tiri. Xabad bay tii yareed siisay, tii kalena xabad bay siisay. Midhkii kale ayay intay cunayeen sidaa istiri lafta ka saartayoo gobortiina ka saartoo istiri aad afka gelisi. Markay sidaa tiri bay tiri, hooyana sii. Markaasay intay kala jeexday ayay midba jeex siisay timirtii. Waa la yaabay tiri. Markay i weydaaratay ayaa rasuulku soo galay sal alla alay wasalam. Caaisha, maxaa ku helay? Waxyaab laan maanta arkay. Arrintii baan uga warramay bay tiri rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Man ubtuliya min albanaat bishayin, qofkii Ilaahay ku imtixaamo gabdho, Ilaahay wadkiisa u baryo, Alla uu siiyo, ilaa kharashka iyo korintoodu waa ka hawl badan yihiin wiilasha, tarbiyadoodu waa ka sii adag tahay. Qofka Ilaahay ku imtixaamo wax gabdhaha ka mida, fa axsana ilayhinna, hablaha u ixsaan falaa oo u samafalo, hagaajiya diintooda iyo duunyadooda hagaajiya, kunna lahu sitran min annaar, naartay xijaab uga noqon doonaan buu nebigu sal alla alay wasalam. Xadiidka riwaayadkiisa waxaa ka mid ah, wamaa yucjibuka, oo Caaisha maxaa kaa yaabiyey? Laqad raximaha Allahu biraxmatiha sibiyeyha, siday labaday dhashay ugu naxariisatay Ilaahay baa u naxariistay. Waa u dhacday arrintaas, Ilahay agti naxariis baa u qoran. Cuqba ibnu Caamir xadiidkiisa, laa takrahu lbanaat, war hablaha Ilaahay idin siiyey ha nicina, fa inahunna almu'nisaatu alghaaliyaat, waa wehel qaali ah buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa wehel qaali ah. Nin baa laga sheegay inaanu dhalay aad u dhaqaalaysay oo laakiin aanu marka hore saa ku wadin, war mar baan gablami gaaray oo weliga noqon gaadhay. Waxa weeyaan qiimaha ay leeyihin baa rasuulku sheegaya xadiidkaas. Xadiidka riwaayadkiisa waxaa ka mid ah Cuqba, man kaana lahu halaathu banaatin, bal eeg, saddex hablood ninkii Ilaahay uu siiyo, fa sabara calayhinna, u dulqaato, u sabra, wa atcamahunna, si wacan u quudiya, u koriya, wa saqaahunna, waraabiya, wa kasaahunna, arag bixiya, min jidatihi, hadba dhaqaalihiisii awooddiisu intay tahay, kunna lahu xijaaban min annaari yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaame naartay Ilaahay uga xijaabi doona subxaanahu wa tacaala. Waxaa rasuulku leeyahay xadiid kale, man kaana lahu halaathu banaatin, saddex hablood ninkii Ilaahay uu siiyo, fa sabara calayhinna, u dulqaato, u sabra, wa sammaahunna, u magac bixiya magac wanaagsan, kunna lahunna, hablahaasi waxay u noqon doonaan xijaaban min annaar, naarta Ilahay kaga xijaabi doona. Abaalkaaga Ilaahay ma luminayo subxaanahu wa tacaala. Adduunyadana iminka hablaha dadka waayeelka ah iyo dadka buka inta gacanta ku haysa dumar baa u badan, ama lacag ha usoo dirto dibadda ha jirto, ama dalka ha joogto ha dhaqaalayso, dumar baa gacanta ku haya. Anas ibnu Maalik xadiidkiisa, man caala ibnatayni, qofkii laba hablood koriya, aw halaathan, ama saddex koriya, aw ukhtayni, ama laba la dhashay koriya, aw halaathan, ama saddex la dhashay koriya, xataa yabinna, ilaa ay ka fulaan oo ka socmaan, bimacnaa laga guursado dee, laga guursado oo ay reer yeelato, aw yamuuta canhunna, ama Ilaahay oofsado oo uu ka dhinto isagu oo iyagu ka haraan. Ee rasuulku wuxuu lehy sal allahu alayh waali wasalam, kuntu ana wa huwa fi ljannati ka haatayn, qofka iyo anigu jannada labadaa farood siday intay isu jiraan ayaanu isu jirsan doonaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Maajah baa soo saaray. Xadiidka Jaabir, man kaana lahu halaathu banaatin, saddex hablood ninkii leh, yu'adibuhunna, oo idbiya, tarbiyeeya ilmaha toddobada sane, 7da sano hore waa la ciyaarsiiyaa, waa la koolkooliyaa, naxariista aabbanimo iyo hooyanimaa lagu beeraa, qalbigoodaa la kasbadaa. Toddobada dhexe waa la edbiyaa oo waxa weeyaan edebtaa loo dhisaa. Toddobada u dambaysana waa lala saaxiibaa, waxna waa loo sheegaa, waa la wacdiyaa. Laakiin innagu min bilow ilaa dhammaad waxaad arkaysaa hooyo ama aabe ilmo yaroo 3 jira dhangelaynaya ama dhirbaaxaya oo dilaya. Muxuu qaadi karaa qalbigiisu? Waxba ma awoodaba qalbigiisu inuu xambaaro. Waayahay, wuxuu nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi, man kaana lahu halaathu banaatin, saddex hablood ninkii leh, yu'adibuhunna, edbiya.
Wayarxamuhunna, u naxariista, wayakfulhunna, kafaalo qaada, wajabat lahu ljannata albatta, jannatan ilbatta, jannaa u waajibtay. War go-aan weeye kaas buu nabigu sal alay wasalam. Saxaabadii baa arrintii qalbigoodii taabatay. Markaasay rasuulka su'aal weydiiyeen: Rasuulka Ilaahay oo bal ka waran haddaanan saddex hablood lahayne laba qura aan dhalay? Qaala: wasnatayni, labana waa la mid. Wuxuu leeyahay xadiiska Jaabir, haddaanu odhan lahayn waa ka xishoonaye, ninkii mid keliya dhalay ka waran, waxaan filayaa inuu odhan lahaa midkuna waa la mid. Rasuulku wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam xadiiska xiga: laysa axadu min ummatii, ummaddayda qof ka mida ma jiro, yacuulu halaat banaatin, saddex hablood korinaya, aw halaatu akhawaatin, ama saddex walaaladiisa korinaya, fa yuxsinu ilayhinna, u samafalaya, ilaa kunna lahu sitran min annaar, waxay u noqon doonaan xijaab bay naarta uga noqon doonaan. Ma og tahay walaalka muslimka ah, afar qodob aan kuu sheego aadan ogeyn? Ma og tahay adduunyadan aynu joogno, cibaadada xaramka la sameeyo, Safa iyo Marwa, socodka lagu la socdo la ordo Safa iyo Marwa, qofkii ugu horeeya adduunyada ee Safa iyo Marwa mara mataqaana qofku ahaa? Qof dumaray ahayd, qof dumaray ahayd. Qofkii ugu horreeyey adduunka cibaadadaa samaysa oo Ilaahay uu sidaa ku maxaan ku sharciyeeyey waxay ahayd Haajara, xaaskii Nebi Ibraahim, Ummu Ismaaciil bay ahayd. Ma og tahay qof biyo Zamzama dunida dusheeda cabba qofkii ugu horreeyey ee qof dumar ahayd waa xaaskii Nebi Ibraahim, waa Haajara Ummu Ismaaciil. Ma og tahay Ilaahay diintiisa rasuulka markii la soo diray adduunyada qofkii ugu horreeyey Nebi Maxamed markuu Alla soo saaray Ilaahay rumeeyey ee yidhi laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, qof dumaray ahayd, Khadiijay ahayd radia Allahu tacala. Ma og tahay diintan Islaamka qof loo dilo dhiiggiisa loo qaadiyo markii rasuulku Alla soo saaray inay qof dumara ahayd? Waxay ahayd Yaasir, Camaar ibnu Yaasir hooyadii ayay ahayd, Sumaya bint Khayaad, oo iyadoo la cadaabayo Abujahal baa gacanta ku hayay oo addoomo u ahaayeen, waa iyada, waa odaygeedii, waa inankeedii ayaa saddexdaasu cadaabayay. Rasuulku waa soo agmaray: sabran ala Yaasir, ina mawcidakum aljanna, iska sabra reer Yaasirow, janna abaalkiina iyo hoygiinu noqonaya. Markaasaa tawxiidkii markay diiday, waa gabadhii, waa qofkii muslim ahaa ee ummadda Nebi Maxamed Ilaahay diintiisa loo dilo Sumaya ugu horraysay. Halkaa xubinka taranka ah ayuu waan kaga aasay, markaasi adhaxda ka bootay, halkaasay ku dhimatay. Dadkaasi waxay ahaayeen dad Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka la doono. Haddaynu hablaheenna si wacan u korinno oo edbinno oo rabayno oo diin ku dhaqno oo xalaal ku quudinno oo waano iyo wacdi iyo duco isugu darno, dadka dunida ugu qiimaha badan baynu noqonayna. Ummadi markay jabayso ama ay ummaddaasi rogmanayso, meelaha laga sahmiyo waxaa ka mida xagga maatada. Hablaha iyo wiilasha iyo dumarka u soo kacayaa la eegaa. Inta waa weynaatay, waa midho bislaaday, waa dhimanayaan. Sida awgeed dib aynu u eegno hablaha Ilaahayna siiye oo qiimaha badan, aan korino oo tarbiyayno oo waxaan ina haystay ee dhaqan xumada ee faraha badan aan dib isugu noqono. Dembigeena Allaha dhaaf, dembiga waalidkeena Allaha dhaaf, dembiga muslimiintuna Allaha dhaaf. Ilaahay waalidkeena u dambi dhaaf.
Aamiin.
Waalidka intii dhimatay Ilaahay dembigooda ha dhaaf. Ilaahay waalidka intii dhimatay qabriga ha u waasixiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay jamaacada ugu horraysa jannada ku hoyata Allaha ku daro. Kuwa kitaabkooda midigta laga siiya waalidka iyo Allaha ka dhigo. Carshiga Ilaahay kuwa harsada Allaha ka dhigo. Xawdka rasuulka kuwii laga waraabiya Allaha ka dhigo. Ilaahay ducadeena iyo deeqdeenna ha u aqbalo. Awlaad saalix oo ka dambaysa Allah inaga dhigo. Waalidka wixii noolay jooga cimrigiisa Allaha barakeeyo, caafimaadkiisa Allaha barakeeyo, cibaadadiisa Allaha aqbalo, caqiidadiisa Allaha hagaajiyo, khatimadiisa Allaha wanaajiyo. Ilaahay inagana dunuubteeda hanoo dhaafo. Ilaahay raxmad khayr qabta samada haynaga siiyo. Dunuub iyo macaasi iyo dhiig iyo inkaara intaanu gelaynaaye Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo naxariiso. Ilaahay roob iyo raxmad khayr qabta Allah hayna siiyo. Colaadaha jira Ilaahay haynaga baktiyo.
Shirarka loo fadhiya guul iyo heshiis iyo khayr iyo nabad waarta kuwii laga gaaro Allaha ka dhigo. Waxa dambe kuwii soo celiyaan Ilaahay kama dhigo. Colaadaha jira Allah inaga baktiyo. Meel walbay colaada ka jirta Allah inaga baktiyo. Intii colaadaha inooga dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo, intii dhibi ka soo gaadhayna Allah uga boogadhayo. Dhallinyarada rag iyo dumar Allah inoo hanuuniyo, Allah inoo hagaajiyo. Waa ummadda mustaqbalkeedii, Allah inoo hanuuniyo, hainoo hagaajiyo. Hooyooyinka Allah inoo barakeeyo, aabbayaasha Allah inoo barakeeyo, odayaasha iyo garaadada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ningarboodka Allaha barakeeyo, taladeenna Allaha barakeeyo. Arsaaq waasico xalaalo tayiba Allahayna siiyo. Xaaraanta iyo xumaha iyo macaasida Allah inaga ilaaliyo, dunuubta iyo fidmada Allah inaga ilaaliyo, khaatumada Allah inoo hagaajiyo. Waqtigeenna iyo saacaddeena maalintii gaadho tawxiid iyo islaamnimo Allah inoogu khatimo. Ilaahay arlada dusheedayna kuma ceebeeyo, hoosteedana Allahayna kuma cadaabo. Allahuma salli calaa Maxamed.
جزاكم الله خير.